Waxaan ka hadlayaa waxoogaa hadala oo uu Faysal Cali Waraabe media ka sii daayay, taasoo dareenka iyo damiirka reer Awdal gilgisay oo yar dhaqaajisay, ahaydna durid uu dalka dadka reer Awdal uu durayo, isagoo markaasi carabka ku dhuftay in ay Boorama joogaan dhalin reer Puntland ah oo tiradoodu gaarayso 500 oo arday, markaana uu u nisbeynayay dad isaga aragtidiisa dee ay la ahayd inay yihiin dad cadowa oo Somaliland ya. Laakiin waxaan isaga uga jawaab personal, shaksiyantiisa aan ugu jawaabayaa: dadka reer Awdal, dadka reer Puntland ee Awdal degani kama calacali doonaan joogitaanka ay joogaan gobolka Awdal, ama waxbarasho ha u joogaan, ama ganacsi ha u joogaan, ama private ha u joogaan ya. Mana odhan doonaan, kumana calaacali doonaan sidii nebigii Nebi Lood uu yidhi: "Haddaan tiir adag ku tiirsanaan lahaa, sidan may u dhacdeen wax aawi ruknu shadiid." Ma odhan doonaan, inay mahadiyaan mooyaane, laakiin inay ka calaacalaan ama u malayn maayo. Faysal waxaan leeyahay, waxaad u baydhaa sideedaba dagaalka waxaa ka kharash yar nabadeynta. Weli madaxweynaha kumaanaan maqal isagoo wax buufinaya ama muxuu ahaye wax abaabulaya ama muxuu ahaye inuu wax damiye mooyaane, weli kumaanaan maqal. Laakiin isagu duridda iyo muxuu ahaye perceptionka qaldan ee uu miidiyaha kusoo tuurayo waxaan leeyahay daayo. Waxaana kusoo khatimayaa heesta ay dhalinyaradu dhegeystaan ay tiraa "Addoon doonan dagaalka, addoon doonan jacaylka" yidhahan iyagu, laakiin waxaan leeyahay Faysalow, addoon doonan dagaalka. Okay.
Adoon doonane ka joog.